Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay gudaha maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Bay, kuwaas oo si daran tan iyo saacadihii ugu dambeeyay ugu dagaalamaya deegaanka Ceellunadeegow oo 42 kiilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ku dhawaad 50 xubnood ayaa lasoo warinayaa in ilaa iyo haatan kooxdu ay iska dileen, iyagoo mar kale isku hub aruursanaya, waxaana dagaalkooda uu salka ku hayaa sida ay u qaybsan lahaayeen baadda daran ay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada gobolka Bay. Sidoo kale dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo bilihii ugu dambeeyay hakad u gala dagaalkii lagula jiro kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Haatana dhexdooda ayaa markale dagaal uu ka dhex qarxay, kaas oo suurtagal ay tahay inuu kusii ballaarto gudaha kooxda. Waa guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay ku hayaan kooxaha nabadiidka. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira dagaalka ka dhex qarxay kooxda Al-Shabaab, khasaaraha ilaa iyo haatan lasoo wariyay inay isgaarsiiyeen dhexdooda, hub aruursiga weli ay isugu jiraan, iyo sidoo kaleeto waxaa dagaalkoodu ka bilowday fursadda dowladda Soomaaliya markan hortaalla iyo inay ka faa'iidaysato. Haddiise arrintaas lagu dhaqaaqi waayo maxaa dhalan kara? Xogta ayaan ku faahfaahin doonaa. Intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkaas oo dhammaystiran, daawada kusoo bir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay sida ay xaqiijinayaan wararka laga helaya gobolka Bay, kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab ayaa dagaal xooggan uu ka dhex qarxay, waxaana dagaalkan uu salka ku hayaa sida ay u qaybsan lahaayeen baadda ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Bay. Dagaal xooggan ayaa soo bilowday tan iyo saacadihii ugu dambeeyay, kaas oo khasaaradan kooxda kala gaaray, waxaana uu ka dhacay deegaan lagu magacaabay Ceellunadeego oo 42 kiilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beega magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa lasoo wariyey in kooxdan ay laba saf noqdeen, islamarkaana dagaalku uu ahaa mid aada u qaraar oo ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sida laga dheehan karo dadka deegaankuna ay soo wariyeen, dagaalka ilaa iyo haatan waxaa ku dhintay kontomeeyo ka tirsan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab labadooda garab ee dagaalamaya. Waxaa la isku qabtay waxa ay ugu yeeraan sakawaadka oo ah baadda ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed sida ay u qaybsan lahaayeen, taas oo kala jebisay hogaamiyaashii ku sugnaa goobtaasi. Waa deegaanka Ceellunadeegow oo kooxuhu ay ku dagaalamayaan. Kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ayaa ku tiirsan dhaqaale ahaan baadda ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed, taas oo ugu dambeyn dhalisa dagaalka dhexdooda. Waxaana dadka deegaanka oo qaarkood diiday in magacyadooda la adeegsaday ay warbaahinta u xaqiijiyeen in haatan oo dagaalku uu joogsaday ay mar kale isku aruursanayaan dhinacyada kala duwan ee kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ka tirsan. In kooxda nabadiidka ah ay dagaalamaan waxay fursad u tahay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed haddii ay qaadayaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Inkasta oo bilihii ugu dambeeyay hakad la geliyay dagaalka ka dhanka ah kooxdani ka soconaya gobolada bartamaha. Sidoo kale dhowr jeer oo hore ayay kooxaha nabadiidka ku dagaalameen degmooyin iyo deegaano kala duwan oo ka mid ah goobaha ay gacanta ku hayaan, waxaana dagaalkooda inta badan uu salka ku hayaa arrimo la xiriira sida loo qaybsan lahaa dhaqaalaha ay baadda kusoo helaan, iyo sidoo kaleeto arrimo ku saabsan hogaamiyaasha qaar oo mararka qaarkood ismaandhaafa. Inkasta oo hore xalay u gaareen kooxaha nabadiidka dagaaladii dhexdooda ahaa, haddana dagaalkan ka bilowday gobolka Bay waxa uu muuqanayaa mid sii ballaaran kara marka la eego awoodda dagaal ka dhacay iyo khasaaraha baaxadda leh kooxaha dagaalama isgaarsiiyeen, kuwaas oo ka wada tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Kooxdan ayaa dhibaato baahsan ku haysa ku dhawaad 20 sano shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada bartamaha iyo inta badan gobolada koonfurta. Sidoo kale dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay isku daysay in awoodooda la weeqo kooxdan, inkastoo aan guul baaxad leh laga gaarin, haddana waxaa jira deegaano iyo degmooyin la xoreeyey. Inkasta oo dhinac kale marka laga eego kooxaha haatan dagaalamaya ay dhibaato xooggan ku hayeen shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goodoon ah.